Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdigan iyo ka qarankaba, reer Togdheer, dhowrkii maalmooda aanu la joognay soo dhoweyntii ballaadhnayd ee xamaasadii kalgacal ku dheehan yahay, midnimada iyo midnimada dadka iyo magacii Togdheer oo midaysan oo isku qof ah oo horumar u wada jeeda. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadnaqaynaa, waananu idinku baaragaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Togdheer waa adhaxda Somaliland. Qofka qaarka hore iyo qaarka dambe waxa isku xidhan waa adhaxda. Hadday adhaxdaas ku dabacda ama ay wax kaa galaan, seexan maysid, socon maysid, waxba qabsan maysid. Togdheer bariya galbeed ba isku xidhaa, gobolladii bari iyo kuwii galbeed labadaba waa la dhaqaano, waa iftaqaanaa. Xarun dhexdhexaadana way u tahay. Xaruntii ilaa iyo dee intii dowladda dhisana xarun ba ahayd gobollada bariga. Markaa gobolka Togdheer hadduu Togdheer dhaafu hoos uga dego, ogow idinkoo qura maaha, qarankao dhan baa degaaya. Dee qaranka isku xidhmi maayo. Dhibaatooyinka guud ee qaranka jireena haddaanay Togdheer u guntanin hore u dhammaan maayaan. Hadday bari dhibaata ka jirto, Togdheer xil baa ka saaran. Hadday galbeed ka jirtana, xil baad ka saaran. Markaa maanta sasaanka Togdheer ka muuqdaa waa Togdheer caafimaad qabta, midaysan, horumar Togdheer ku wada hadlaysa, ku wada hadaaqaysa, midnimo qaran ku hadaaqaysa. Haddii aan la yidhaahdo qaranka iyo difaaciisa u wada heelan. Shalay intii badnayd labadii gelin waxaan dhex socnay Togdheer iyo Burco galbeedkeeda. Yacni yuhuunta ka jirtay qaran daafaca iyo dadkaasi u soo baxeen iyo niyadda ka hadlaya wada yaabaysa. Marka aad iyo aad baanu ugu farxsanay, idinkula ducaynanaa inaad halkaa hore uga sii wadaan xilkaa qarana haysaana Togdheer ahaan aa xusunaataan inaad tihiin lafdhabartii isku xidhaysay Somaliland. Marka ay noo ilaalisaan lafdhabartu inay caafimaad qabto oo shaqaynayso oo la jimicsan karo oo la ordi karo oo culays badan la qaadi karo, mar haddii aanu dhabarku ku fayow yahay. Marka halkay qaranka jirta Togdheer ha ogaato, xilkaana haysa saarto. Maantana xilkaa waa haysaana, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Togdheer waana guntataa, bariya galbeed ba dhibaatooyinka jira waana ka guntataa. Waa in doorkii ay qaadan jirtay ay qaadataa ee ay taarikhiyan u lahayd. Magaalada Burco waa runtiisa sheekha toddoba webi, iyadoon webi lahayn toddoba bridge ama lix bridge. Markii lase la ii sharxay, injineerada sheegay, waxaa la yidhi webigan dhex maraa 8 kilomitr ka badan magaalada dhex maraa, waana webi hoos godan. Ma ciiddi baa laga guray mise biyaha aada u goday? Yacni webiyaasha caadigaa, togaga caadiga ee engega wuu ka dheri oo dee imika halkaa inaga soo horjeedaa, dee malaha 6 mitir way gaaraysaa, 5 mitir horta way gaaraysaa. Kolkaa qofka meel ka tallaaba heli maayo. Dadki magaaladina way fidaysaa, waa la batay oo way fidaysaa. Marka intan in ka badan ba u baahanaysaa. Dadka ka shaqeeya geologiga waxaa la ii sheegay, waxay idhahdeen webi Shabeelle biyaha sanadkii mara waxaa ka badan Togdheer kuwa mara. Inta roobku da'ayo, xoogga uu ku mara ee uu dhulkana ku qodaayo, khatarna u yahay wixii dhex mara inuu qaadayo. Marka waxay u baahan tahay in weliba qaar ka badan loo dhiso. Tusaale fiicanna dowladda hoose wayda noqotay iyo odayaashiiniyo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahan yahay aanay moodayn. Kuwaasna waad kaga daran doonaa. Magaalooyin badan ayaad kaga daran doonaa webiga engegeni inuu birish u baahan yahay oo dadku ay ku hadmaysan yihiin. Taasina waa tusaale wanaagsan. Waxqabadka iyo abaabulkana waa aad iyo aad baa ugu wanaagsan tahay, sii xoojiya. Oodweyne iyo Burco iyo inta udhaxaysa dadkii aan arkay reer Burco laba qodob bay isku raacsan yihiin. Culimmadu waxay dhahaan marka la dhaha xadiiska hebel iyo hebel iyo hebel baa weli muttafaqun caleyh. Togdheer waxay muttafaqun caleyhi ku tahay waddada Burco iyo isku xidha Hargeysa iyo garoonka. Taasina waa dee wax Ilahay lagu mahadiyaa. Burco labaduba guta, waayo labaduba waxaan idiin sheegaya horta waa heer qaran. Heer Togdheer maaha, labaduba waa mashaariicda heer qarana. Heerka qaranna dowladda dhexe ayaa dee mas'uuliyaddu inta badan saaranta, wixii lagu kabaana waa wanaagsan. Marka waanu arkaynaa labadaba. Taal wuxuu naga reebo mooye mashaariicda bari iyo galbeed leh ee heer qarana waa arkaynaa waxay taba naga reebtay mooyaane. Gobol walbana kaasoo kale yaallo heer qarana. Waxaanu isu sheegaynaa aan doonaya inaan la wadaaga dadka o dhan. Waxaynu garoonka Burco dhis karaynaa oo waddooyin badan dhis karaynaa oo ay ugu horreyso taa u dhaxaysa Ceergaabiyo Badhan, oo ay ku xigtay ta Jabuuti iyo Boorame, oo ay ku xigtay tan Oodweyne iyo Burco, iyo biriijyo badan iyo iskuullo badan u baahna. Waxaanu dhisi karaynaa Markaynu waxyaalo badan yarayno, lacagteennu waxay ku baxdaa inta badan gurbi dagaal, weliba waa kii beelaha. Habeenna dowladdu ma seexato. Aroortii markaad soo toosta waxaad leedahay xaggee saaka wax ka dhaceen. Markaa gurmud beeleed colaadooda waa inaynu ka baxnaa oo ka tashanaa oo isugu tagnaa oo caqli u helnaa. Waa qodob. Qodobka ah waxaan waynu qabsananaa isna maqli mayno, is aamini waynu ka baxnaa. Maanta gobolka Togdheer iyo Oodweyne iyo Sool iyo Saraar waxay u badan yihiin marka la sahamiyo gobollada laga sahaminayo shidaalada ee nimcadu ku jirto. Haddaad gaari isjiidoo soo kaxayso, hadda ku biyo qodaaya gaari rararoo biro badan saaran yihiinba, koox carar soo qoriyla seetaa ka hor imanaysa. Waxba dhulkayga hanoo baaraysa hanoo ahaadee. Waxaa laga yaabaa aabbiye wuu ku dhabeeray oo awogii gaajaa ku dishay oo isagu waxba kuma haya, dhuxul buu shidaya, geedkii iska gubaya. Haddaad taa dhulkaan wax ka soo saaraan isugu nimaadana, bal waxbaa kulli waa lagu dhacayaa oo waardiin buu haya, waxaynaan garanayn. Wadkiisa u ilaaliy, wadkii dili lahaa oo gaajadii faqriga ahaa ee lahaa aynu ka tashanno ayuu xabad ku ilaalinaya, cariga taabahay dileen. War aynu wax ka soo saarno. Ninka ajaanibka ah ee lacagta leh ee aqoon leh ee shisheeyaha Yurub ka yimid ama Maraykan ama Carab, dee muxuu kugu imanaya? Wuxuu kaa doonayaa inaad wax wadaagtaan, isna kaa macaasho, adna aad macaashto. Wuxuu kaa doonayaa ixtiraam, wuxuu kaa doonayaa soo dhoweyn, wuxuu kaa doonayaa nabadgeliyo, wuxuu kaa doonayaa xoolihiisu gashaday inuu ku aamina inaad siin karayso. Laakiin qacda horeba haddaynu isqabsanno uun, dee waa mashkalad. Marka madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo saxaafad iyo dowlad waanu isku tagnaa. Waryaalehe, haddaynu soo fadhino waynu isla hadhaye. Inamadu way shaqalaayihiin, dowladdu shaqaa keento. Dee waaye dowladdii halka lacag soo laga ogolaado, shaqaha la abuuray ogolaada, dhulkii hala baadhay ogolaada, aynu sadeecno. Aroolba haddaad tiraan dagaalkayga u gurmo, inan kana shaqa geyn, labadii la iskuma karaayo. Ma inankaynu shaqo geynaa mise dagaaladaynu u gurmanaa? Waxaynu u baahnayna mawduucyada waan ku noqnoqday, waana ku noqnoqonayaa, waayo waynaynu ogaan halkay dhibaatada inoo taalo. Salaadiintii rubad go'e, cuqaashii rubad go'day, culimadii duca ka dhammaatay, dowladdii rafaad dhammaysatay. Dee dadkeeni waxay u baahan wax fahmaan oo colaadaha la yaray waa ku celinaya. Burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado, midnimadaana Allah inoo xoojiyo. Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa. Togdheerna inta kale waa laga rabaa. Handaraabkiina lama furaaye iminka. Marka hore handaraab qulu ahaa baa loola jeeda keligii, iminkana waxaa la keenay mid si caddeena waa quful nine binaana. Khasnadda marka la xidhaayo nimanka khasnada lix reer lix jeer bay ka kore ku rogaan, haddana ku kaloo sagaalay ku rogaan, haddana ku saddexaad bay ku rogaan. Dee annagu xogaa inoo dhibtaan waa qufulinaa, waa adkaynaynaa, meelay muhiimkuun bay ka soo baxaysaa. Yaynaan caraaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.